Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka eedeysanayaal horey xeer ilaalintu ay ugu soo eedeysay musuq maasuq. Raggan oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ayay sheegtay in ay maxkamaddu ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey. Labadan mas-uul ee maanta dembiga lagu waayey ayaa horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana horey sidaan oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunkan.
Maxkamaddu markay aragtay in xafiisku uu keliya ka rafcaan qaatay eedeynta lidka ku ah labada eedeysane ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, lana xiriirta qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ee ah in ay soo gudbin waayeen xogta dembi ka dhacay xafiis ay ka howlgalayeen, eedaasi oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim, kuna eedeysan qodobka 241, ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uu furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023, intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe dhegaysanaysay eedaha la xiriira musuq maasuqa, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.